Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 50 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid ay si heersare ah u soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata iskuulka Universal School. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, arday, sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanada magaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah looga soo shaqeeyey ayaa waxaa maanta ay ka dhacday gudaha hoteelka Kamil ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadaasi oo ahayd mid ay ku qalin jebinayaan arday baratay luqadda Ingiliishka oo ka qalin jebinaysa iskuulka Universal School ahna dufcaddii 79aad. Munaasabadda intii ay socotay waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta iskuullada magaalada, sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa munaasabadda hambalyo iyo wacyigelin ka soo jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa maanta ardayda qalinjibinaysa ee iskuulka Universal dafcadii 79aad. Dabcan ma aha dafcadii koowaad ee aan ka soo qayb galno oo aan la wadaagno xafladda. Marka la yidhaahdo waa la qalinjibinayaa, micnaheedana ma aha in la soo dhameeyey daraasadii ama wixii la waday markaas. Waxaan rabaa keliya inaan laba qodob ka dhaho: qodob koowaad oo ku socota ardayda iyo tan labaad oo ah maamulka iskuulka keliya. Haddaan ku hormaro midda maamulka iskuulka, waxaan bogaadinayaa ardayda quruxda badan leh ay maalin ama sanad walba soo saaraan, iyagoo haqabtiraya baahida luqadeed ee gobolka. Waxaan rabaa keliya inaan talo u soo jeediyo oo ah in qeyb dad waaweyn ah ama waalidiin ah loo diyaariyo, waayo hadda waxaan ognahay luqadda Ingilishka inay noqotay luqadda koowaad ee loo isticmaalo agabka iyo nolosha bini aadamka uu hadda ku nool yahay.
Luqadda Ingilishka waxaan rabaa inaan hal qodob uga faa'iidaysto munaasabaddan. Waxaan rabaa ardada maanta ka qalin bedelanayso luqadda Ingilishka, runtii waqti dheer kadib maanta waxaad gaarteen hamigii aad ku haminayseen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, maanta maadan qalin jebinin, waad qalin qaadeen, inaad halkaa ka sii laba jibaartaan juhdigii iyo waqtigii dheeraay ee aad soo geliseen. Waxaan leeyahay halkaa ayaynan looga tegin, ha lala warjibaaro.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardada maantay ka qalin bedelanayso luqadda Ingiliishka. Waxaan leenahay hambalyo, guul aad muddo sugayseen ayaad gaarteen. Mar labaad maamulkii iyo macallimiintii qorshe intaa u dejiyey meeshii ay hiigsanayeen soo gaarsiiyey ardada, ee iyaguna intaa in la mida la faraxsan ayaan sidoo kale waxaan leenahay hambalyo. Waxaan hambalyo leenahay waalidkii intaa muddada daba taagnaa ee farxadda uu dareemayo cid garan kartaahi ay yar tahay, Ilaahay un keliya uu qiyaasi karo. Inta in la mida ayagana ay farxadsan yihiin, farxadda ayaan la wadaagayna. Waxaan leenahay dhammaan hambalyo.
Runtii waxaan leeyahay bahda Universal iyo meesha halka xafladda loo yimid hambalyo, waan idin bogaadinayaa. Waxaana tihiin kaalin weyn ee bulshadu udubdhaxaad u ah guud ahaan waxbarista, gaar ahaan luqaddan Ingiliishka.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay iskuulka, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin luuqadda ay barteen, sidoo kalena sheegay in ay soo wadeen muddo dhan 2 sano.
Khaliif Cumar Maxamed oo ka mid ah ardada maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Universal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka Universal. Khaasatan waxaan si gaar ugu mahad celinaya waalidiintayda, kuwaas ugu soo dhiirigeliyeen.
Inaan luuqaddan barto. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadi doono luuqaddan barashadeeda, ma ahan inaan qalinjibinteeda keliya uga tegi doono maanta. In badan waxaan rajaynayaa in luuqaddan dib aan wax badan sii wadi doono. Waxaan u baaqayaa ardayda iga dambeyso inay luuqaddan bartaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha nolosha.
Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo mahadda iska leh inaa maanta halkan soo gaaro. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda oo igu soo garab istaagay mar walba heerka inaan soo gaaro maanta. Maanta magacaygu waa Cali Ciise oo ka qalin jibinayo luqadda Ingiliishka oo soo muddo badan aan soo waday, 2 years, 2 sano. Maanta waa ku faraxsanahay, lama soo koobi kara dareenkayga. Waxaan leeyahay ardada iga dambeyso misena rabto in ay luqadda wax ka bartaan in ay tahay furaha nolosha, maadaama ay tahay aas-aaska nolosha. In ummaddan waxaa ugu baaqaya dhallinyarta Soomaaliyeed ama meel walba ay joogaan ama dunida dacaladeeda, waxaa leeyahay luqadda hala barto, waayo furaha nolosha weeye, maadaama lagama maarmo wax walbana waa caqabada koowaad aan la'aanteed aan suurtagalayn inaan barano.
Insha Allah, magacaygu waa Yaxya Ciise Cabdullaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalin bedelinaysa dafcadda 79aad ee iskuulka Universal. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay in aan maantay ku qabsano xaflad, xafladdaas oo ah xaflad qalinjibin ah ee iskuulka Universal dafcadda 79aad. Waxaan mahadda kuwaad siinayaa Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan siinayaa macallimiintayda, ardaydayda iyo waalidiintay oo igu dhiirigelisay in aan luqadan barto. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka Universal School, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Jiraxow, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay luqadda Ingiliishka, isagoona ka sheekeeyey marxaladda uu soo maray iskuulka, sidoo kalena xusay meesha uu maanta taagan yahay. Waxaana uu sheegay in ay yihiin ardaydan ka qalinjabinaysa maanta dufcaddii 79aad.
Waxaan rabaa marka hore inaan warbixin yar aan idinka siiyo iskuulka, kadibna aan kusoo gabagabeeyo hal dardaaran oo weliba hal kelimo ah, kabacdina aan usii guda galno qaybinta shahaadooyinka, maadaama waqtiga uuna kulaalayo oo waqti aan haysanin. Saa la socotaan, marka hore iskuulka magac ahaan inta badan waa bulshadu aad u taqaanaa. Date-ka la furay ama xilliga la furay waa 1992-dii. Markaad kala jarto 1992-dii iyo 2021-da maanta, waxaa kuu soo baxayso inuu furan yahay 29 sano, wax ka badan rubco qarni. Ardada maanta ka qalin jibinaysa iyo iskuulka weyn hal arday ku faca ma jiro, waa ka wada yaryihiin dhammaantood. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan markii horeba intaas macna inaysan maarta hooyo aababa isguursanin. Ardada maanta ka baxaysa ee ka aflaxayso tira ahaan waxay gaarayaan 46 arday ee iskugu jirto gabdho iyo wiilal. Waxay soo mareen maraaxil kala gedisan oo runtii bulshada qaybteeda kale aan la qayb, macnaha qayb aan kala nahay, haddii ahaan leeday waxbarasho hakad gashay iyo problemyo guud oo bulshada nala wada haystay. Laakiin falilaahi alxamdu, way usoo dhabar adeegeen, waqtigiina waa usoo gogoobay. Muddadaas labada sanahana way soo wadeen. Maantana waxay soo gaareen in la siiyo shahaado, iyadoo aysan ka turjumaynin inay luqadda Ingiliishka 100% ay barteen. Micnaheeda maahan, laakiin luqad waa luqad shisheeye, waa luqad ajnabi. Ardayga labadaas sano markii uu joogo, haddii si sax uu wax u qaato, uusan gambinin, uu juhdi badan uu bixiyo, waxay la mid tahay inuu fahamka uu ka wato 80 percentage, 80% inuu haysto ama 70%. Inta kale asiga inuu dhammaystirto oo self teaching uu samayn karo. Laakiin ma la dhihi karo luqaddii Ingiliishka ayaa soo gabagabaysay oo maanta ka qalin jabisay oo aasay tahay u baratay oo erey kugu cusub aadan arkaynin. Micneheeda maaha. Waxaan ku siinay concept ama fikir adiga aad wixii saacaddan ka bilowda aad isbari kartid. Marka cadadka ardayda waa 46-daas arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho, laakiin dufcada maanta ku qalin jibinayaan waa dufcadaas halkaas ku qoran oo dufcadii 79aad, oo micnaheed ay tahay 78 xafladood oo nuucaana hore u dhacday, laakiin kuwan maanta waxay noqdeen dufcadii 79aad oo maanta u fadhino oo martisharafka ay nala maaragtay hambalyaynayaan ama nagala soo qayb galeen.